Iyadoo maalinba maalinta ka dambaysa ay soo xoogaysanayso banaanbaxyada ay dhigayaan taageerayaasha kaambeenka xusbiyada, ayaa maanta waxaa isugu soo baxay magaalada Xingalool taageerayaasha xusbiga Wadani, iyagoo muujinaya cududooda taageero ay u hayaan xusbigooda iyo mas-uuliyiintooda. Socod dheer ay kusoo dhex mareen jidcadayaasha magaalada kadib ayaa xafiiska waxaa kula hadlay qaar ka mid.
Aad iyo aad u soo dhawaynaynaa wafdiga kormeerka ah oo Wadani oo kambeynka. Waxaanu idin leenahay soo dhowaada, aad iyo aadna waa idiin salaamaynaa.
Wadani baanu u soo halgannay, codka iyaga iskale oo aanu siinaynaa oonu ugu ridaynaa foodka haddii Ilaahay idmo, insha Allah, bisha 13-keeda haddii Ilaahay idmo oo Wadani ah.
Soo dhoweyn kadib, mas-uuliyiintii horkacaya wafdiga ayaa iyaguna munaasabadda ka jeediyey hadallo kooban oo isugu jiray dardaaran iyo tala bixin.
Dhalinyaradooda iyo odayaashooda iyo dadkooda dhanba farxaddii baa ka badatay, farxaddii baa ka badatay. Sidaa awgeed malaha maanta waxay isleeyihiin wixii Kulmiya shalay meelaha la marmarayey si fiican aad u maydheen bay isleeyihiin oo saasay isugu soo baxeen. Aad baa u mahadsantihiin dhammaan ardayda, odayaasha, waxgaradka, qaybaha kala duwan ee ururada bulshada ee u soo baxay xisbiga Waddani. Waxaana rajaynaynaa insha Allah in intiina kaadharka qaadatay ee codaysay ay idin doorataan xisbiga Waddani. Kulmiyana waa tegey, ninkii indhaha la sii raacayo Xingalool ninkii baabi'iyey miyaynu doonaynaa? Ma idinkuu mujaahid idinku yahay? Isagaa lafihiisa waa. Sidaa daraaddeed waa inaad dadaasho.
Xildhibaan Baar Siciid oo ka mida mas-uuliyiinta u hadlay xusbiga Wadani ayaa waxay ku nuuxnuuxsatay inay wax badan ka qaban doonto baahiyaha kala duwan ee ka jira deegaanka.
Reer Xingaloolow, waxaannu u soconnaa saddex xisbi baa tartamaya. Annagu waxaannu ka soconnaa xisbiga Waddani. Waxaannu rabnaa inaad codkiinnana siisaan. Kulmiya waxba idiinma qaban, 8 sannadood buu dalka haystay. Wax allaaliya wuxuu Xingalool ka qabtay ma jiro. Ninkii 8-da sannadood haystay dawladda oo aan maalin waxa qaban ayaa raba maantana in loogu celiyo. Taa miyaynu yeeli karraa? Biyo macaan Xingalool cirkana ha looga soo qabtee, inaannu Xingalool biyo macaan cabto baanu ballan qaadnay. Arrimaha bulshada wax allaaleeya wixii ah waxbaannu ka qabanaynaa.
Si kastaba ha ahaatee, magaalada Xingalool iyo guud ahaanba gobolka Sanaag ayaa si weyn looga soo dhoweeyey xusbiga isbedel doonka ah ee Waddani. Maxamed Axmed Xaliye, Ariel TV, magaalada Xingalool.